Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Walaalayaal, waxaan insha allahu tacaala khudbadeenna wax kooban aan ka tilmaami doonaa waxyaabaha iimaanka marka uu daciifo oo hoos u dhaco, waxyaabaha iimaanka xoojiya ee kor u qaada. Iimaanku wuu siyaadaa oo kor buu u kordhaa oo uu siyaadaa una nuqsaamaa. Wuxuu ku siyaadaa iimaanku Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Mar kasta oo qofku Ilaahay daacadiisa kordhiyo, Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay uu xoojiyo, iimaankuna uu siyaadaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumaysan, marka lagu dul akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa, Qur-aanka marka lagu dul akhriyo, Qur-aankaasi iimaan buu u siyaadinaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayaadku waxay u siyaadinayaan iimaan. Aayaadka Qur-aanka ayay dhegaysanayaan oo ay dhuuxayaan oo ay dhadhansanayaan, waxay u arkayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlayo. Waxay kororsanayaan marka iimaan, iimaan baa u kordhaya marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dul akhriyo. Iimaanku marka wuxuu ku kordhaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa badiyo, waajibaadka Ilaahay uu guto, iimaanku uu siyaadaya, uu kordhayaa iimaanku. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xadiidu lqudsi: maa taqaraba ilaya cabdii axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonku iguma soo dhowaado oo iguma caabudo waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay ee waajibkaa, waajibaadkaan ku faral yeelay waxaan ka jecelahay addoonku iguma caabudo oo iguma soo dhowaado buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanna walain istacaadanii la uciidanna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofku markuu waajibaadkii ansaaray marka uu guto iyo faraa'idii ee uu sunnayaasha ku dara buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, sunnayaasha uu ku daro. Salaaddu waxay leedahay sunnayaal bay leedahay, sunnayaal rawaatib ah oo salaadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya ayaa jira, sunnayaal kaleoo iska mutlaqaa jira. Salaaddu waxay leedahay sunnayaal bay leedahay, soonku sunnuu leeyahay, zakada waajibkii waxay leedahay sadaqa ayay leedahay lagu xoojiyo oo tatawuc ah waan waajib ahayn. Xajku wuxuu leeyahay xaj sunna ah jira. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, markuu waajibkii guto addoonku ka tegi maayo buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala kii ku dadaala sunnayaasha ee ilaaliya. Ilaan sunnuhu wuxuu kabayaa waajibkii buu kabayaa, ilaa aan jeclaada buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markuu qofku waajibaadkii Ilaahay au saaray guto, sunnayaashana au joogteeyo, wuxuu noqonayaa qof naftiisii ka adkaaday oo shaydaankii kaga adkaaday waajibkii inuu guto iyo faraa'idii, bal sunnayaashii raacsanaana raaciyey. Marka qofkaasi waa qof dhifays adag galay weeye oo shaydaankii dhifays adag ka galay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markuu addoonku sidaa sameeyo waan jeclaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa addoonka jeclaada maxaa ka dhalanaya? Rabbi isagaa inoo bayaaminaya, wuxuu leeyahay: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Waxaan noqonayaa markaan jeclaada addoonka oo addoon Ilaahay oo qof qofkaas uu noqdo addoon Ilaahay ku xidhan, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaan noqonayaa maqalka wax ku maqlayo, aragga wax ku arkayo, lugta uu ku socdo iyo gacanta wax ku qabsanayo.
Taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu maqalkiisa qofka noqonayo, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maqalkiisaan u ilaalinaya. Addoon ilaashan buu qofkaasi noqonaya oo Ilaahay dhegtiisa dhowray oo ishiisa dhowray oo gacantiisa Ilaahay ilaaliyey oo socodkiisa iyo lugta waxa u qaadaya u soconayo Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey. Dhegihiisa wax wanaagsan mooyaane wax kale kuma maqlo. Dhegtiisa khayr iyo wanaag uu ku dhegaysanaya, waxun ku dhegaysan maayo. Raalli ka noqon maayo waxun oo Ilaahay cadho gelinaya inuu dhegaysto. Wuu diidayaa, wuu ka dhiidhiyayaa, cidda waxa xun samaynaysa ama ku hadlaysa wuu ka reebayaa. Indhihiisa ayuu Ilaahay ilaalinayaa oo ishiisa Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa in wax xun ishiisa ay ku dhacdo. Ishiisa Ilaahay wuxuu ka dhowrayaa cawrada iyo waxa xun oo dhan inuu ishiisa ay ku dhacdo Rabbi ka dhowraya. Gacantiisu Ilahay ilaalinaya oo gacantiisa xaaraan ku qaadan maayo, xaaraan ku saxeexi maayo, cid ku dulmii maayo, xaqdarra ku samayn maayo gacanta, hanti ay ummadi leedahay ku lunsan maayo, ku dhici maayo. Ilaahay gacantiisaabuu ilaalinaya. Lugihiisana Ilahay u dhowrayaa oo meesha u socda waa khayrun, khayr buu soconaya. Wuxuu u caraabayaa oo u kallahayaa waa khayr iyo wanaag iyo Ilaahay daacadiisa iyo wax Ilaahay subxaana wa tacala caragelinaya. Walaalayaal, marka daacadu iyo cibaadadu waxay siyaadinaysaa iimaankay siyaadinaysaa, halka macsiyadu iimaanka ay ka nusqaaminayso. Oo marka uu qofku macsiyo ku dhaco, macsiyadu iimaankiibay la daadegaysaa. Mar kasta oo macsiyo sameeyo qofku, hoos buu iimaankiisa u dhacaya. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Marka qofku uu dembi galo, qalbigiisii muraayadda ahaa waxa ku dhacaya oo ku dhibcaya dhibic madow. Dhibic madow baa ku dhacaysa muraayadii qalbiga ee uu iftiinsanayey, hal dhibic oo madow baa ku dhacaysa. Fain zaada zaadat. Hadduu macsiyadii sii kordhiyo, dhibcihii madoobaabaa ku badanaya buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam qalbigii. Fain taaba, haddaba haddii uu toobad keeno, macsiyaba ha ka dhacday, hadduu soo noqdo oo naftiisii canaanto oo uu dib isku muraajiceeyo oo Ilaahay u toobad keeno, qalbigiisii saafi buu noqonaya, qalbigu saafi buu noqonaya. Haddii uu sii siyaadiyana way sii siyaadaysaa, ilaa uu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam ilaa ay qalbigiiba daboosho. Markaas buu yidhi akhriya aayaddan: kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxa kuwa mujrimiinta ah, dembiilayaasha ah, waxa quluubtoodii daboolay dembigii ay galeen ee ay galabsadeen. Dembiyadii ay galeen baa quluubtoodii dabooshay. Marka qofku qalbigiisu au daboolmana, wax wanaagsan iyo wax san ma kala garanayo, wax wanaagsan iyo wax xun kala sooci kari maayo. Bal waxay noqonaysaa inuu waxa san iyo waxa wanaagsan u arko, wax xun u arko, waxa xun naagtiisa u noqdo, wax wanaagsan u noqdo. Wuxuu u shaqaynayaa qofku markaasi cagsiya, wuu dabarogmayaa qofku. Wuxuu noqonayaa qof aan miqyaaskiisa iyo waxa wax ku qiyaasi lahaaba ay ka lunsan yihiin buu noqonaya. Walaalayaal, nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddaynaya iimaanku inuu baaliyoobo. Wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Albayhaqi iyo keyrkii baa soo saareen oo Shaykhulalbanina yidhi waa xadiid saxiixa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, iimaanku wuu baaliyoobaa oo calooshiinna iyo qalbigiinnu ku dhex baaliyoobayaa. Iimaanku baali buu noqonayaa, kamaa yakhlaqu thawb, siday maradu u noqoto maro baaliya ee ay jarqa u noqoto, googo oo baaliya ay u noqoto, sidaasoo kale ayaa iimaanku aw qalbigiinna iyo naftiinna au baali ugu noqonaya. Fas'alu Allaha buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, Ilaahay waxaad weydiisataan an yujadida aliimaana fii quluubikum, in Ilaahay iimaanka nii cusboonaysiiyo oo quluubtiinna uu niigu dhex cusboonaysiiyo. Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala, Ilaahay weydiista. Ducadu waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha iimaanka xoojiyay ka mid tahay. Marka dhibaata ay ku hesho, dhibaato ka darani ma jirto iimaankaagii hoosu dhaca. Dhibaato ka ba'an oo ka xun ma jirto in aad aragta naftaadii Oo daacadii Ilaahay u dhaqaaqila oo u dirganla, adoo caajisaya oo daacada Ilaahay ka caajisaya, waxyaabaha kalena u darban oo u degdegaya, waa waxyaabaha tilmaamaya iimaanku inuu hoos u dhacay. Markay xaaladaasi timaado, inuu qofku Ilaahay weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisa inuu u quweeyo oo iimaankii Rabbi subxaana wa tacaala au ziyaadiyo. Adducaau huwa alcibaada. Nabigu wuxu uri sal allahu alay wasalam, ducada ama baryadu waa cibaadada lafteedii weeye. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, waxyaabaha ugu qiimaha badan bay baryadu ka mid tahay. Waayo baryadu waxay tilmaamaysaa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso inaad qirsan tahay inaad dembiilo tahay baad qirsan tahay, gaboodfal inaad samaysay baad qiranaysaa, waxaad qiranaysaa inaad tahay addoon daciif oo taag daran baad qiranaysaa. Ilaahayna waxaad u qiraysaa Rabbiga baryadaada aqbalaya inuu Allah uu yahay, dhibta ku haysata cidda kaa qaadi kartaa inay tahay Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu dhibtaa kaa qaadi karo. Markaas baad Ilaahay gacmaha hoos dhiganaysaa. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay barya, waan iga ajiibayahay. Sidaa darteed baa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ducadiisii ugu badnayd oo ku celcelin jiray waxay ahayd: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahow qalbigayga diinta ku sug. Saas buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha qalbiga rogrogow, Allahuma yaa muqallib alquluub, Allaha quluubta rogrogow, Ilaahow qalbigayga diinta ku sug. Haddii nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala au fadilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala au doortay oo rususha iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa ahaa, oo isagoo nool la tusay jannada meeshuu ku leeyahay la tusay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaliil ka dhigtay, haddii uu ducadan ku celcelinayey oo lahaa: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, innaku maanan ka mudnayn oo aanan kaga awlaysnayn oon uga baahi badnayn inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno Ilaahay qalbigeenna inuu sugo. Ma ogin xaaladaadu waxay ku dambaynayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido weeye, Ilaahay arrinkaaga aad u dhiibato oo tidhaahda: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Saas buu nabigeenni calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Waa darsi au nabigeenni ina siinayo weeye, inaanad adigu anad isku arag inaad qof fiican tahay, cibaadadaadu wanaagsan tahay, dadkaba qofka ugu roona tahay, sidaa weligaa isku arkin. Waa inaad mar kasta naftaada aad xisaabiso oo aad naftaada aad u aragto inay gaboodfal badan inay samaysay aad u aragto. Marka walaalayaal, ducada iyo baryadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado, iimaankana siyaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya in qofku uu Qur-aanka akhrintiisa badiyo, in Qur-aanka lala noolaado, Ilaahay manhajkana uu inoo soo dejiyey in lala noolaado. Qur-aanku waa dawo, wuxuu daweynayaa Qur-aanku quluubtuu daweynayaa, waxaa kaloo daweynayaa jidhkuu daweynayaa. Qur-aanku waa dawo. Ilahay wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku waa dawo, waa shifaaun lima fi suduur, laabta isagaa daweynaya. Dacfiga iimaanka qofka, dacful iimaanka qofka ku dhacay ama iimaankiisa hoos u dhacay, iimaan Qur-aanku kor buu soo qaadaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qur-aanka markaad akhrido ee aad Qur-aanka aad u akhrido, markaad Qur-aanka kala bixiso inuu Qur-aanku adiga kula hadlayo, inuu Qur-aanku wax ku farayo, waxyaabo badanna uu kaa reebayo. Qur-aanka markaad akhriyayso inaad ku tala gasho wuxuu ku amraya inaad qaadato, wuxuu kaa reebayana inaad ka hadho. Akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo mabaadi'da Qur-aanku uu xambaarsan yahay inaad dhaqan geliso. Ma aha qiraa'o keliya. Qur-aanka waa inaan u akhrino, inaan ku dhaqanno aan u akhrino. Qofku markuu Qur-aanka akhriyo oo uu si tadabbur leh ha u akhriyo Qur-aanka, uu fiiriyo macnihiisa, dhadhansado, aayadaha isdul taago, Qur-aanku wuxuu siyaadinayaa qofka iimaan buu isiyaadinaya. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkan Qur-aanka waa kitaab buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa iimaan kale markay akhriyaan ama lagu dul akhriyo ay isbedelaan oo jidhkooda uu gilgilanayo.
Oo jiriraca ay ka kacayso. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya markay Qur-aankaa dhegaystaan ama ay akhriyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aanku saamayn buu ku yeelanaya. Waana axsanu alxadiid, war la dhegaysto iyo dhambaal la akhristo waa kii ugu qiimaha badnaa wey. Waa risaala iyo dhambaal xagga Ilaahay ka yimid. Maxaad u malaynaysaa waraaqda xagga Ilaahay kaaga timid ee adiga kugu socota ee adiga kula hadlaysa? Maxaad u malaynaysaa ee Ilaahay kuu soo diray subxaana wa tacaala? Qur-aanku, walaalayaal, marka lala noolaado iimaanku uu siyaadaya oo uu kordhaya, iimaankaagii baa koraya, Qur-aankaa kordhinaya. Laakiin waa marka Qur-aanka loo akriyo si yacni tadabbur leh oo fiirfiirin leh oo qofku au garanayo waxa uu akriyayo waxa uu yahay au garanayo, iimaankiisa ayaa markaa kordhaya oo siyaadaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha iimaanka kordhiya Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa oo la badiyo, in tasbiixda iyo takbiirta in la badiyo, adkaarta in la badiyo, xuska Ilahay in la badiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Ilahay isagoo la hadlaya dadka muminiinta, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay xusa gelin hore iyo gelin dambaba. Xuska Ilaahay badiya. Xuska Ilaahay inaad badiso waxyaabaha iimaankaaga xoojinayay ka mid tahay, inaad carabkaaga aad ku haysa dikriga, tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda inaad ku badi carabkaaga, adkaarta inaad ku badiso, waxyaabaha iyo istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka kordhinaya ayay ka mid tahay, waxyaabaha iimaanka siyaadiya ee iimaanka quweynaya ayay ka mid tahay. Sidaa darteed baa salafu hadihi lumma oo saxaabadii ay ugu horeeyaan, mar allaaliya marka ay quluubtooda ka dareemaan qaswa, markay dareemaan qalbi engeg, marka ay dareemaan, waayo hawlaha adduunyadaas ka badan, waxaa laga yaabaa inaad shaqada ku mashquusho, waxaa laga yaabaa inaad xisaab ku mashquusho, waxaa suurtagala inaad xoogsigaaga iyo xamaalashadaadu waqti badan ay kaa qaadato. Mashquulka adduunye marka uu yimaado, waxay samayn jireen Ilaahay subxaana wa tacaala yani ayay xusayeen, saacado Ilaahay xusaan bay iyay samayn jireen oo jadwalkooda ka mid ahaa. Sidaa darteed baa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: halumuu nasdad iimaanan, war ina wadsha iimaanan siyaadsanne, ina dhaqaajiya iimaanan siyaadsanne, fanadkuru Allaha tacaala, waan Ilaahay xusna, ina dhaqaajiya. Wuxuu odhan jiray: war ina dhaqaajiya, qalbigii baa ina engegay, aan Ilaahay xusno oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa badine, ina dhaqaajiya buu odhan jiray. Saxaabigii Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia allahu canhu ayaa isaguna wuxuu samayn jiray marka uu dareema qaswa ama qalbi engeg, asxaabtiisa qaar ka mida intuu gacanta qabto ayaa wuxuu odhan jiray: tacaalow nu'min saaca, war ina wadsha aan saacad Ilaahay soo aan rumayne, saacad aan Ilaahay rumayne, saacad aan Ilaahay rumayno, falnadkur illaaha walnasdad iimaanan biaacatihi lacalahu yadkuruna bimaqfiratih. War ina wadsha saacad aan Ilaahay rumayne oon Ilaahay xusno oon iimaan siyaadsanno. Waxaa laga yaabaa Ilaahayna markaan Ilaahay xusno oon Ilaahay daacadiisa ku xusno, Ilaahayna inuu maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa Ilaahay nagu xuse. Qofka isagoo mu'mina inuu iimaanka jadiidiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'miniintii buu la hadlayaa, markaas baa Ilaahay uu kula hadlayaa bismi aliimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada rumeeyow, aaminuu billah, Ilaahay rumeeya laleeyahay. Haddana mayna mu'miniin ahayn? Hawkan Ilaahay ugu dhawaaqayaba ee ugu yeedhaya magicii iimaanka waa mu'miniin. Ilaahayna uu ku ammaanay iimaan, sharaf intaaba ugu filan. Laakiin waxaa la leeyahay aaminuu billaah, iimaanka jadiidiya, cusboonaysiiya la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynaya, aan kusoo gebagabaynaya, mashquulkeennu uu badan yahay ee khafladeenna iyo mooganaanteennu aad iyo aad bay u badan tahay, gaboodfalkeenna lama koobi karo. Waxayna saaran inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno oon isku dayno inaan iimaankeennii quweyno, xoojinno, calaaqada iyo xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la leenahay inaan xoojinno.
Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in Ilaahi subxaana wa tacaala iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaan iyo daaco Ilaahi subxaana wa tacala aan u daacaysanayno Ilaahay nagu dilo, Ilaahay nagu nooleeyo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa khayrka inuu inoofajiyo adduunya aakhiraba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adilla shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر السلام.